الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل xaal، nacuudu billahi min xaali ahli الnaar. Wuxuu yidhi naadimku raxmat ullaahi tacaala calayh: faqad istawaa zuxalun wanajmu lmushtari waalra'su waaldanabu alcadiimu ashaani wazuhratu algharaa'u maca miriikhiha wacataarudun ilwaqaadu maca kiwaani in qaabalat watarabacat watahallasat watasadasat watalaaxaqat biqiraani alaha daliilu sacaadatin aw shiqwatin laa waladii bara'a alwaraa wabaraani. Man qaala biاlta'hiiri fahuwa mucatilu lisharci mutabicun liqowlin thani. Ina alnujuuma cala thalaathati awjuhi fasmac maqaala naaqidi dihqaani. Bacdu alnujuumi khuliqna zaynan lilsama kaduri fowqa taraa'ibi الniswaani wakawaakibun tahdi lmusaafira fi الsura warujuumu kulu musaabirin shaytaani. Laa yaclamu alinsaanu maa yuqdaa gada id kulu yowmin rabbuna fi shaani wallahu yumtiruna alguyuusa bifadlihi laa naw'a cuwaa'a walaa dabaraani. Man qaala ina algaysa ja'a bihancatin aw sirfatin aw kowkabi almiisaani faqad iftaraa isman wabuhtaanan walam yanzil bihi araxmaanu min sultaani. Sheekhu wuxuu ku jiraa mowduucii shalay ee ahaa cilmu nujuumka, xidigaha iyo meerayaasha oo laga faaliyo ama awood la siiyo aanay lahayn, oo dhacdooyinka adduunka ka dhacaya iyaga loo tiiriyaa inay dalaal iyo diin la'aan tahay ayuu sheekhu ku dheeraaday. Markaa shalay waxay noogu dambaysay isagoo yidhi waxa aynu sheegnoo dhani bal kullu dalika fii yadi illaahi aladii dallad licizati wajhi thaqalaan. Howlahaasoo dhan waxay ku jiraan gacanta Ilaahay, allihii jin iyo insiba ay wejigiisa u dulloobeen. Tii buu sii xoojinaya, wuxuu yidhi faqad istawaa, wuu taam noqday ama waa korreeyey, zuxalun meeraha zuxal la yidhaah, wa najmu lmushtari iyo mushtarika la yidhaahdaa wuu taam noqday, waalra'su waddanabu ka ra'si la yidhaah iyo ka danab la yidhaahdaa alcadiimu shaani ee arrinkiisu wen yahay wuu taam noqday, wazuhratu algharaa meeraha zuhro la yidhaah ee caddaanka badan maca miriikhihaa meeraha kale la yidhaha maarisna ku daro, wa cataarudin ilwaqaad cataaradka la yidhaahdo ee huraya ama huritaanka badani maca kiwaani kiiwaanna ku daro. Intaasoo meere inqaabalat hadday iska hor timaado, wa tarabacat oy afarowdo afar noqoto afar gees, wa tahallasat saddex gees noqoto, wa tasadasat ama lix gees noqoto, wa talaaxaqad iska daba timaado biqiraani iyadoo wada socota, hadday intaasi dhacdo alahaa miyay leedahay daliilu sacaadatin calaamad liibaaneed miyay leedahay, aw shiqwatin ama guuldarro daliilkeed miyay leedahay? Laa, maya, ma laha. Waladii allihii baan ku dhaartay bara'a abuuray alwaraa khalqiga abuuray baan ku dhaartay, wa baraanii anigana ay abuuray baan ku dhaartay ma laha. Wuxuu sheekhu leeyahay meerayaasha aad sheegayso ama toddoba ka dhig ama sagaal ka dhigo isku wada gee. Kala yidhaahdo zuxal, innagu waxaanu idhahnaa saxal baynu idhahnaa, saxal baa ku fadhiya, saxal baa nagu baryahanba waan iska saxalsanayno, saxal baa nagu fadhiya. Waa ereyada cilmu nujuumka ku daba leh. Saxalku waa meelo halkaa iska joogo oo wax alle waxuu kaa og yahay iyo wuxuu kugu jiifo iyo wuxuu kugu taagan yahay midna ma jirta ee maamul alle ayuunbaa ku haystaa. Haddaad yar cabanaysana alla u cabo, hadday ku wanaagsan tahayna alla u mahadnaq, laakiin saxal ama suxal shaqa kuuma laha. Waan iska saxalsanay buu yidhahyo, reeraha saxal baa ku fadhiyo oo ya marka zuxal baa la yidhahyo halkiisaasu iska joogaa. Wa najmu lmushtari iyo meelaha mushtari la yidhaah, waalra'sa wadanab iyagu way ka yeerayin baa la yidhi. Alra's iyo addanab iyo kiiwaanku waa meerayaasha sagaalka ah, kuwa toddobadaa kuma jiraan.
Alcadiimu shaani ee carrinkiidu weyn yahay, wuxuu ku buuxiyey beytka. Wa zuhratu lgharaa, meeraha zuhro laydhaah ee caddaanta badan, maca miriikhiha, maarisna ku daro. Wa cutaaridin ilwaqaad, kalaydha cadaarid ee aadka u huraya, maca kiwaani, kiwaanna ku dar. Intaasoo meelo iyo kuwa aan la sheegini, inqaabalad hadday soo qaabisho, soo wajahaan, laba saf noqdaan, wa tarabacad afar gees noqdaan, wa tahallasad saddex gees noqdaan, wa tasadasad lix gees noqdaan, wa talaaxaqad isdabagalaan biqiraan iyagoo laba laba ah. Waa noocyaday uga faalin jireen. Xidiguu eegayaa, mar waa isqaabilayaan, laba guruub bay noqonayaan, waxbuu ka sheega odhanaya haa waxaasaa jira, saasay noqonaysaa. Marna afar gees bay noqonaysaa oo murabbac bay noqonaysaa, si kale u dhigaya. Mar kale waxay noqonaysaa saddex gees, mar lix gees, mar intay isdabagashaabay laba laba noqonaysaa, si dad laba laba u socda. Intaba ka dhigoo buuri. In qaabalad hadday soo eegayso, wa tarabacad ama afar gees noqonayso, wa tahallasad saddex gees noqoto, wa tasadasad lix gees noqoto, wa talaaxaqad iska daba timaado biqiraani iyadoo labalaba ah. Alahaa ma waxay leedahay daliilu sacaadatin, daliil caddaynaya liibaan, oo ciddii xilligaa ku beegani miyay ku liibaanaysaa, aw shiqwatin ama guuldarro, oo kay afar geeska u noqotaana wuu liibaanaya, kay saddex geeska u noqotaana waa guuldarraysanaya, ma saasaadna leedahay? Laa, maya, alla waxay haysaa ma jirto. Waladii allii baan ku dhaartay bara alwara khalqiga abuuray, wa baraani anigay abuuray, wax alla waxay haysaa ma jirto. Man qaala qofka ku qowla ee aamina ictiqaada bita'siiri xidigu inay raad leeyihiin oo arlada raadeeyaan, qofka aamina fa huwa mucatilun, waa mid mucatil ah. Mucatil waa maxay? Ilaahay buu diidan yihi, Ilaahay buu cadilay, awooddii Ilaahay buu meesha ka saaray, awood xidiga iyo meerayaal buu meesha keenay. Mucatilun wuxuu cadilay lisharci, sharciguu cadilay. Mutabicun wuxuu raacay liqowlin thaanin, qowl labaad oo cid aan lahayn oo makhluuq ah oo aan laa yanfac walaa yadur ayaad awooddii ku wareejisay. Ilahayna maxaad ka soo qaaday? Midaan adduunka abuuray halkaa ka baxay, wuxuu u dhaqaaqayaa xidiguhu maxay qabtaan, muxuu Alla ugu talagalay. Ina annujuuma cala halaathati awjuhin fasmac maqaala naaqidi dihqaani, bacdu nujuumi khuliqna zaynan lisama kaduri fowqa taraa'ib anniswaani, wa kawaakibun tahdi lmusaafira fi sura, wa rujuumu kullu musaabirin shaytaan. Saddexdaa howlood wey. Ina annujuuma xidiguhu calaa halaathati awjuhin, saddex arrimood ama saddex faa'iido ayay leeyihin. Fasmac dhegayso maqaala ereyga annaaqidi, ninka naaqidka ah ee arrimaha daqiijiya, addihqaani ee awoodda badan. Dihqaan waa qofka awoodda badan ee kartida badan. Bal dhegayso. Bacdu nujuumi xidigaha qaarkood khuliqna waxaa loo abuuray ziinatan lisamaa, zaynan lisamaa. Dabcadaha badankoodu zaynan bay qorayaan. Ma ziinatan buu idin qoraya mise zaynan? Ziinatan taadu wada qoraya waayo. Bacdu nujuumi khuliqna waxaa loo abuuray ziinatan lisamaa, samada inay u yihiin qurux, kadurri kuwa duriga la yidhaahdo, fowqa taraa'ib niswaani, oo kuwa lala taraa'ibu niswaanka ka sarreeya. Qolada noocaasi waxaa loo abuuray ziinatan lisamaa. Wa kawaakibun xidigo kalena tahdii waxay tilmaantaa almusaafira socotada fi sura guuro gelaya, socotada habeenkii guuro gelaysa, ama badda ha socdaan ama beriga ha socdaane, kuwaasaa tilmaansada. Wa rujuumu qaybta saddexaadna, wa rujuumu waxaa lagu ganaa kullu muthaabirin mid kastoo halaagsamaya oo shaytaani shaydaan ah ayaa lagu ganaa. Saddexdan arrimood waxaa tilmaamay imaamkii weynaa Qataada ibnu Dacaama Assaduusi ee taabiciga ahaa, ayaa wuxuu leeyay khalaqa allahu hadihi nujuum lihalaatin, xidigaha Ilaahay wuxuu u abuuray saddex: rujuuman lishayaaiin, in lagu garo shayaadiinta, wa ziinatan lisamaa, samadana qurux bay u tahay, wa calaamaatin yuhtadaa biha, calaamado lagu hanuunaayo. Wuxuu soo qaatay aayaddii Ilaahay yidhi wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun.
Walaqad zayanna asamaa addunya bimasaabiixa wajacalnaaha rujuuman lishayaatiin. Dabeete wuxuu yidhi, hadalkan sii raaciyey, faman ta'awala, kala baxa, fiihaa xidigaha kala baxa, hayra haadaa, saddexdaa faa'iido waxaan ahayn ka doonaayi, faqad akhda'a, wuu seegay, xadahu, nasiibkiisii wuu dhinac maray, wa adaaca nasiibahu, nasiibkiisana wuu lumiyey, wa takallafa, wuxuu isku kalifay, maa laa yacniihi, waxaan isagaba khusaynin, awoodaan isaga khusayn buu u dhaqaaqay, wamaa laa cilma lahu bihi, cilmina aanu lahayn. Marka saddexdaa faa'iidee xidiguhu leeyihin waa ziinatan lisamaa, samada qurux bay u yihin, oo habeenkii markaad saa u eegto waxaad moodaysaa sijaayad buluuga ama roog buluuga oo dahab lagu daadiyey dhalaalaya. Markaasaa quruxda qaabkay u yaallaan, nidaamkay leeyihiin, dhalaalka ka baxaya, waad daawanaysaa caawo dhan. Weliba qofka aan magaalo ku raagay baryaha xidigaha arag wuu daawanayaa uun. Waxaad moodaa si cajiib oo farshaxan leh in loo habeeyey, deetana quruxdaasu daawanaya. Ta labaadna waa waxa weeye calaamaad, waatan shalayta sheegayna toboqraafiyada ciidamada isticmaala oo habeenkii ku guuro gala, reer miyiga iyo qolada socotada guuro gelaysa isticmaasha, qolada naaqudayaasha badaha iyo webiyada iyo maraakiibta ayaa ku socda, waa calaamaad. Qaybta saddexaadna waa gantaalo. Shayaadiintu markay iskorkoraan ay doonayaan inay malaa'igta dhegedhegeeyaan ayaa lagu ganaa. Saddexdaa howlood bay hayaan. Sheekhu siduu u dhigay, ama gabayga waa ku khasbo ama wax kaleba ha ku khasbaane, in yar baa ka qaldan. Wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo xidigaha qaar ayaa qurux loogu talagalay, qaarna calaamadaa loogu talagalay, qaarna ganid baa loogu talagalay, saasuu qaybinaya. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin badankoodu maya, xidiguhu dhammaantood waa qurux, dhammaantoodna waa wada calaamado, dhammaantoodna waa wada ganid. Weliba xidiga laftiisa lama ganee, gobol yar baa laga ganaa, jab xidigoo dhan haddii la tuuri lahaa halis buu nagu keeni lahaa caalamka. In yar baa laga dhambalaa, in yaroo dhimbiila ayaa lagu tuuraa, dabeetana kaa jinka iyo haleesho ama wuu dilaa ama daandaan buu ka dhigaayo, mansuukh aan dib u tabarin ayuu noqdaa. Marka isagu bacdi buu ka dhigay, saddex buu qaybiyey. Qaarna waabuu inoo sii magac dhago, wuxuu yihi kuwa nooca iyo noocaas oo miyaan garanayn ya nin xidigaha waa ka garan lahay ayaynu sheegi lahay. Bacdu nujuumi, xidigaha qaarkood, khuliqna waxaa loo abuuray ziinatan lisamaa, samada inay quruxu yihiin, ka durri, kuwa durka la yidhaahdo, fowqa taraa'ib niswaani, oo ka yaro koreeya kuwa la yidhahdo taraa'ib niswaan. Wa kawaakibun, xidigana, tahdii waxay tilmaantaa almusaafira, qofka socotaynaya, fi suraa, guuragalka, habeenkii guurogelaya, saqdhexa socda. Warujuumu waa ganid iyo gantaalo, kullu musaabirin, mid kastoo subuur ku dhacay, subuur waa halaag, musaabir waa muhlak, mid kastoo la halaagayo oo shaydaan, shaydaanka fadqallaha bilaabee samada yidhaa tag ilaa waxbaa soo dhegdhegeynayaa ayaa lagu ganaa. Laa yaclamu alinsaanu, insaanku ma oga, maa yuqdaa, waxa la go'aaminayo, hadaa, berrito waxa dhici doona insaanku ma oga. Id sababtu waxay tahay kulla yawmin, maalin kasta, rabbunaa rabbigeen, fii shaani, arrin gaara ayuu Ilaahay maalinba ku jiraa. Wallaahu ilaahayna yumtirunaa, wuu inoo di'iyaa, alguyuusa, roobabka, bifadlihi, galladiisa iyo naxariistiisa inoogu di'iya. Laa nawca cuwaa'a, godka laydhaa cuwaa roobka ma keeno, walaa dabaraani, godka laydhaa dabaraanna isna roobka ma keeno. Man qaala, ka yidhaahda, ina alghayfa, roobku, jaa'a, wuxuu ku yimi, bihancatin, godka laydhaa hanca ayuu xalay fadhiyayo inagaa maanshownay, aw sirfatin, ama godka sirfo laydhaa buu fadhiyey, aw kawkab ilmiisaani, ama ka laydhaa kawkab ilmiisaan buu fadhiyey, qofka waxaa ku dhawaaqaa faqad iftaraa, wuxuu abuurtay, ifman, dembi buu abuurtay, wa buhtaanan, masabid buu sameeyey, walam yanzil bihi araxmaanu, allaha raxmaankiina uma soo dejinin, min sultaanin, wax xujo ah, wax daliilu u hayaa haba yaraate ma jirto. Dhowr qodob buu ka hadlay. Waxa ugu horreeya waxa weeye waxa berri dhici doona ee adiga kugu dhici doona, aadamaha kale ku dhici doona, uunka kale ku dhacaya, cidi ma oga Ilaahay mooyaane. Shanta Ilaahay la gaar noqday Ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu algayth wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsun maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Berri wax la mudan doono iyo wax lala soo kaakici doono iyo sida xal noqon doono allunbaa og. Cid ogaan kartaa habeen ka isku dayaana waa gaaloobaya. Markaa sheekhu wuxuu yihi laa yaclamu alinsaanu, insaanku ma oga maa yuqdaa hadaa. Nabigeennii subanaa sala allahu caleyh wasalam baa wuxuu yihi walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayr wamaa masaniya suu. Haddaan ogaan lahaa waxa maqan, anigaaba khayrka badsan lahaa, xumaannaygumay dhacdeenba. Ila ogaana berrina halkaa nabar kaaga dhacayo iyo halkaa inaad ku turunturoonayso mabaad marteenba, agteeda maad marteen. Halkaa waxoogabaad ku soo helaysaa, subaxa waad sii istaagi leh. Haye, halkaa waad ku lugohaysaaye hawuu dhowaanin, mabaad tagteenba, adduunkaba sirtaa ka bixilay. Marka wax iska wada makshuufu noqon laha oo kashifan. Marka Ilaahay baa la gaar noqdayoo say wax noqon doonaan waa lagu maamulayaa, waad iska kala haysaa, waxaad soo heli doonto allaa og. Id kullu yowmin, iddaas waa tacliiliya, sababtu waxay tahay kulla yowmin maalin kasta rabbunaa rabbigeen fii sha'ni arrin buu ku jiraa. Arrinkaa uu ku jiro Cabdillahi bni Cabbaas baa sharxay, yucizu qowman wa yudilu aakhariin, qaar buu cisaynayaa, qaar buu dulaynayaa. Yugni aqwaaman wa yufqiru aakhariin, qaar buu hodan ka dhigayaa, qaarna faqri buu ka dhigayaa. Ya yarxamu unaasan wa yucadibu aakhariin, qaar buu naxariistaa, qaarna waa cadaabaya. Hawl buu ku jiraa, maalin walba shaqo gaara ayuu Ilaahay leeyahay. Cid ogaan karta shaqadaasina ma jir. Ka dhalanaya, ka dhimanaya, ka dhoofaya, ka soo dhacaya imanaya, ka allahuma salli Axmed madax noqonaya, ka mijo noqonaya, wahaakada. Wallahu markaa roobkii buu galay. Wallahu Ilaahay yumtirunaa waa noo roobeeya alguyuutha roobka bifadlihi, galladiisa ayuu noogu shubaa. Laa nawca cuwaa'a, godka la yidhahdo cuwaa, nawgu waa god. Nawga maxaa loo yidhi? Naa'a naa'a bay yidhahdaan. Idaa naa'a min huna nasala min huna bay yidhahdaan. Godadku waa socdaan, kani markuu dallacu kor baxo kii kalea hoos u dhacaya, ka islahaayeen. Oo inagii shalay nidhi odayaasheennu waxay odhan jireen 14 god iyo 14 god wey. Markaa god walba god bay qaabilsiiyaan. Carabtuna waa nooca, laba habeenna waa dibooday, macnaheedu waa la arki waayo wey, soddonkii waa ka. Markaa now waxay ugu bixiyeen markuu kani kor u baxo kiisiibaa hoos u dhacaya, ya hadduu kani kor u socdona kii kale ayaa hoos u dhacaya, now baa la ydhaha. Waa inagii shalay tilmaanay in nebigu sala allahu caleyh wasalam Ilaahay ka soo wariyey inuu Ilaahay yidhi, saxaabi baa wuxuu odhanayaa asbaxnaa bimari dahraani calaa isri maa, waxaan ku waabariisanay meesha lala maro Dahraan, se Xudaybiya ahayd, labadaa mid bay ahayd, roob xalay daay. Nebigu markuu salaad subax ka baxay ayuu uhi ma maqasheen wuxuu Ilaahay yidhi? Maya. Muxuu Rabbi yidhi? Asbaxa min cibaadii mu'minun bi kaafirun bilkawkab wa mu'minun bilkawkabi kaafirun bi. Addoommahayga labadaas bay noqdeen, mid anigay rumaysan xidiga iyo godkana ka gaaloobay oo danka lahayn, iyo mid xidiga rumaysan aniga iga gaaloobay. Qofka yidhaahdo mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatih, roobku wuxuu inoogu daay gallad Ilaahay iyo naxariis, haadaa mu'minun bi kaafirun bilkawkab, Rabbi buu rumaysan yahay, kawkab iyo xidig iyo god iyo arrimahaana dankama laha. Ka yidhaahdo miyaanan sheegin xidigu waa kii halkaa fadhiyey, godkii hebel buu fadhiyeyna, godkuu rumaysan yahay, Ilaahayna ma rumaysna. Markaasaa waxaa soo degtay afa bihada alxadiisi antum mudhinuun watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun. War xadiiskan iyo warkan Qur-aanku keenay miyaydun beeninaysaan? Waxaa ka dhigteen watajcaluuna waxaa ka yeesheen risqakum ay shukra risqikum mudaafa qadaran, irsaaqdii la siiyey mahadnaqeedii waxaa ka dhigteen annakum tukadibuuna beenisaan oo cid kale u tiirisaan. Allihii ku siiyey ayuu ka ilaalinaya. Man qaala qofka laa nawa cuwaa, cuwaa waxa weeye mid ka mida godadka ay sheegaan, walaa dabaraani, dabaraanna ma keeno. Man qaala qofka yidhaahda ina alghaytha roobku wuxuu ku yimi, jaa wuxuu ku yimi bihancatin, godka hanca la ydhaah ayaa keenay, aw sirfatin ama godka sirfa la ydhaah buu degay, aw kowkabi lmiisaani Qofka intaa yidhaah faqad iftaraa, wuxuu abuurtay ifman, dembi buu abuurtay, wa buhtaanan, masabid buu sameeyey. Walam yanzil bihi araxmaanu, Allah raxmaanina uma soo dejinin, min suldaanin, wax daliila ma hayo. Intaa markuu ka baxay wuxuu u gudbay cilmu abiica. Wakada abiicatu lishariicati diduhaa, walaqala maa yatajamacu didaani, waida talabta dabaa'ican mustaslima fadlub shuwaada annaari fi lqudraani. Cilmu lfalaasifati alquwaati dabiicatun wamacaadu arwaaxin bila abdaani, lowla abiicatu cindahum wa ficaaluha lam yamshi fowqa alardi min xayawaan. Wuxuu uhi wakada, markuu ka soo baxay mowduucii nujuumta wuxuu gelayaa mowduuc labaad oo aad u muhima. Waxa weeye qolooyinka malaaxidada la ydhaah, in ilaahayba rumaysnayn, wax kastoo kownka ka abuurmanaydhaa dabeecadda abuurtay, dabeecadda naturalka ayaa abuuray ay idhaahdaa. Ilaahayba khalqadiisii iyo tadbiirkii way u diideen. Kuwa nimanka haysane maxay ahayd? Wax muuqday u tiirinayeen. Kuwani waxaan muuqan baabay u tiirinayaan. Dabeecaddu waa maxay? Waa awood wax qabataa, oo awooddaas maxay qabataa? Adduunkay maamushaa. Culimada waxay leeyihiin, su'aalun baa la weydiinaya, awooddaa yaa abuuray? Awooddaa aad leedihiin kownkay maamushaa yaa abuuray? Hadduu ilaa iyadaa is abuurtayna caqligiibuu khilaafay, oo wax isagu is abuuro lama hayo, wax isagu is abuuraa ilaa alaanka lama hayo. Hadduu yidhahdo awood kalaa abuurtayna maxaa ka dhalanaya? Tasalsul, isdaba socod. Awooddaana awood kala abuurtay, awooddaana awood kala abuurtay, awooddaana awood kale, weligeedba dhammaan mayso, midba mid bay daba soconaysaa. Taasna waxaa la isla waafaqsanyay inay baatil tahay. Wax isdaba socdoon, midba mid abuurtay, maxaa soo hadhay? Awood iyadoo aan abuurnayn oo awood leh inay wax abuurto, inay abuurtay, awooddaasaa la leeyahay waa Allah, waa waaxid alaxad, waa samiica basiirka ah. Waata keentay alimaam Abu Xaniifa niman falaasifo noocana qoladana ayuu la dooday. Ilaah ma garanayaan, rasuulna hadalkiisa daa, kitaabna hadalkiisa daa, sayd kula doodi layd? Oo la dooday. Markay kala bixi waayeen buu yidhi waa inoo berrito. Waxaa soo saaraya Alkhadiib Albaqdaadi kitaabkiisa la Faqiih Almutafaqih ayaa wuxuu leeyahay berritaha inoo noqoto xilligaa berridiiba la ballamay. Waa Baqdaad, webi baa u dhexeeya. Uu ka yara hadaahay, uu ka raagay. Hadhow buu u yimi, sayda maxaa kugu dhacay, maxaad u absaantay? Hayga degdegina buu yidhi, waxaan waayey saxiimad ama laan shirab ka soo tallaabo, laanunbaa soo oroday, laan kalaa soo oroday, laan kalaa soo carartay, dhinacaysa saartay, masaabiir baa soo oroday, way ku garaacantay, anigana way soo qaaday, halkaasay soo dhigtay. Miyaad soo waalanaysa? Iska sheekana soo maxa. Laan baa soo oroday, laan baa soo oroday, sheekaa soo maxa. Way ugu jiraan godkii rabay bay ku jiraan. Saddex laamood bay isu yimi oo saxiimad noqday baa diidantiin. Kownkan dhanna waxaa leedihiin kown baa iska soo cararay oo samo hordaysay iyo dhul ordayey iyo dhir iyo buuro iyo markaa fabuhita aladiina kafaruu, halkaasay ku wareereen. Waxay ogaadeen waxaan inuu yahay waxaan caqliga geli karin ay ku doodayaan. Dabiicaddii buu ka warramaya. Wakada wakamaa yakuunu cilmu nujuumi baatilan, say cilmi nujuumku baatil u yahay, wakada abiicatu, dabiicadduna lishariicati, shareecada Ilaahay, diduhaa, way ka soo horjeedaa. Walaqalamaa waxa yar oo yar yatajamacu inay kulmaan addidaani, laba iska soo horjeedaa inay kulmaan way yartay. Way yartay ma odhanayne, maba dhici karta wey. Walaqalamaa wuxuu ku buuxiyuun beydkae, laba iska soo horjeedaa maba kulmaan. Waidaa dalabta, haddaad doonto, dabaa'ican, dabeecado, mustasliman, adoo isu dhiibe lahaa iyada, fadlub, raadi, shuwaada naari, dhimbiilo daba, filqudraani, balliyada ka doon. Haddaad dabeecad doonayso, balliyada waxaad ka soo gurtaa biyaha leh, dhimbiilo daba bal ka soo gur. Cilmu lfalaasifati, cilmiga falaasifada, alguwaati, falaasifada ambaday ee lumay, cilmigoodu dabiicatun, waa dabeecadu. Cilmigoodu wuxuu ku qotomaa waa dabeecadda naturalka abuuray. Wa macaadu arwaaxin buu cilmigoodu ku qotomaa ruuxyo iyo nafas soo noqonaya, bilaa abdaanin, oo aan jidhba lahayn. Lowla abiicatu cindahum, lowla dabiicatu, haddii dabeecadda la la'yahay, cindahum, agtooda, wa ficaaluha, iyo ficiladeeda haddii la la'yahay, lam yamshi, ma socdeen, fowqa alardi, arlada korkeeda, min xayawaani, wax nooliba ma socdeen. Nimankaa falaasifada la yidhaahdo Waa Griigii qadiimiga ahaa ee Nebi Ciise ka horreeyey calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaatu watasliim ayaa waxaan soo saaray. Waxay ahayd niman diinlaawayaal ah. Berigaa waxaa jiray wax la yidhaahdo alculuum alkhayaaliya, awoodo khayaaliya la iska aaminsanaa, qof walbaaba waxbuu iska aaminayay. Culuumtii si ay uga hor tagaan ayaa waxay la yimaadeen wax la yidhaahdo culuumu tabiica. Awoodo aan jirin bay kuwa kale la sheegayeen, kuwana dabeecadday u celiyeen. Aflaatoon baa ugu horreeyey. Ninka Aflaatoon la odhan jiray wuxuu qoray kitaab la yidhaha Timayas. Kitaabkaa la yidhaha Timayas buu ku qoray in waxanba iyagu is abuureen oo geedku isagu is abuurayo, biyuhu ka samaynayaan, waxbuu saa u akhriyay. Waxaa ka dambeeyey ninkii la odhan jiray Aristatalis oo halkana inoogu keeni doono. Cilmigiisii buu waxoogay horumariyo, wuxuu qoray kitaab la yidhaha Cilmu Tabiica. Isagana qaar badan baa kasii qaatay. Aflaatoon baa waxaa ka dambeeyey Pythagorus oo isagu sameeyey waxa la dhaha cilmu maa waraa abiica, dabeecadda maxaa kasii dambeeya. Kaasi wuxuu kusoo dhadhawaaday inuu sheego awoodaha Ilaahay, wax ka mida wuu sheegay. Laakiin dee qof aan Alla hanuunin, kitaab haysanin, nebi aan daba soconin, inuu Ilaahay gartaa waa mustaxiil. Ilahay ma garan karo. Laakiin waxbuu ka sheeg sheegay awoodaha. Wuxuu waryaalayan socon maysa dabeecadda iyadaas abuurtaye, awood baa ka dambaysa. Marka wuxuu bixiyey waxa la yidhaha alcaqlu alfacaal, caqligii awoodda badnaa ayaa wax abuuray, alcaqlu alfacaal. Taasaa waxaa ka qaatay niman la yidhaha alfalaasifatu alislaamiyuun, Ibnu Sina iyo Ibnu Sabciin iyo Ibnu Alfarid iyo Faaraabi iyo, waana kufaar. Islaamiyiin ha sheegtaane, islaamiyiin maaha. Waayo ninka muslimka sheeganaya ee haddana kownkiiba dabeecadu celinaya, odhanaya aakhiro waxa soo noqonaya jidhkii maaha ee waa ruuxda, nafta oo keliya baa la keenaya. Nimanka noocaasi islaam ma noqon karaan. Marka dabeecaddaa loo celiyo maamulka iyo maarayntu waa gaalnimo, waa hawshii Ilaahay oo la siiyo naturalka ama dabeecadda la siiyo. Wakada abiicatu, dabeecadduna lishariicati, shareecada alleh, diduhaa way ka soo horjeedaa. Walaqala maa yatajamacu didaan, sidaydaan isaga macnayna kole dee beydka ku jirtee, laakiin laa yajtamicu didaan, labada did isuma yimaadaan. Waa bariya galbeed isuma iman karaan, macaan iyo qadhaadh isuma iman karaan, caddaan iyo madow isuma yimaadaan, kulayl iyo qabow, wahaakada. Adidaan laa yajtamicaan. Wa idaa talabta, haddaad doonto dabaayican, dabeecado, mustasliman laha, adoo iyada isu dhiibay, haddaad dabeecaddii isu dhiibto iyada rabbi ka dhigato, fadlub doon oo keen shuwaada naari, dab dhimbiishii, filqudraani, balliyada iyo dhijaamaha bal ka keen. Bal balli buuxa dhimbiil daba nooga soo saar. Waxaan dhacayn, balligu biyuu haya, biyuhuna dabka waa baktiyaa. Marka haddaad doonayso dabeecaddu inay madax bannaan tahay, qaanuunkaa Ilaahay dhigay. Ilahay muxuu dhigay? In biyuhu dabka baktiyaan, soo saa maa? Dabeecaddu ha beddesho oo biyo iyo dab ha isku walaaqdo oo dabkii huraya hala arko. Ilahay markuu doono uu isku walaaqa ya. Wamaa jacalna ru'ya alatii araynaaka ilaa fitnatan linnaas washajarata almalcuunata fi lqur'aan. Ilaahay awooddiisu waxay keentaa naarta jahaname ee holcaysa ayuu Ilaahay ka dhex samay, geed ka dhex taagay. Gaaladii Quraysheed way yaabeen, Maxamedow wax walba waad noo keentay, laakiin maantaad noo keentay bay yidhahdeen tudii aan maskaxduba gelin. Waar dab waxaa lagu ogaa inuu dhirta gubo, hadda maxaa tidhi jahaname ayuu ka dhex taagan yahay geed zaquum la yidhaa. Abujaalla waa kii riwaayadda kala sameeyey, intuu hilib iyo timir iyo subag isku walaaqay ui tasaqamu, waa kan zaquumkii Maxamed sheegaya, cuna buuri. Markaa waa iska ciyaaraya, laakiin Ilahay wuxuu ku abuurinayaa inuu zaquumka ka dhargiyo, ula duq inaka anta alcasiizu alkariim. Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullahi Ibraahim dab baa lagu tuuray. Ilahay wuxuu yihi dabow ha iga taabanin. Waa kii 40 maalmood iyo 40koodii habeen halkaa dhex fadhiyey ilaa uu ka dameeyey dabka. Badda waxa lagu yahay wax qarqiso, ushaayar ku dhufaa lagu yidhi. Ilaahay markuu doono dabeecadda saasuu qallibaa. Muxuu ku tusayaa? Inuu isagu maamulaayo. Haddaanay taasi dhici lahayn maxay ku odhan lahayn? Mar walba biyuhu waxbay qarqiyaan, haye dabkuna waxbuu gubaa, haye kan kalena saasuu sameeyaa. Ilahay muxuu ku barayaa inuu facaalu limaa yuriid, wuxuu doono sameeyo, wuxuu doono samaynaya. Buur buu ka soo saaray hal. Nabiyullahi Saalix markii laga dalbaday hal, dee hali dhashaa la yaqaan, qurbac yar ama nirigeedo hali dhasho, buur baa dhashay. Kullu hada waa maxay?
Waxaa lagu tusayaa dabiicaddu awood aanay lahayn, iyada la maamulaaye, iyada waxma maamusho. Cilmu lfalaasifati, falaasifada aqoontooda, falaasifadii alguwaati jamcu ghaawin ee lumay ambaday, dabiicatun dabiicad baa wuxoodu ku dhisan yahay, iyo wa macaadu arwaaxin, ruuxyo soo laabanaya, bilaa abdaanin, jidh la'aan. Ruuxdu maa soo noqonaysaa, jidhkuna soo noqon maayo. Gaaladii carbeed haddii nebigu odhan lahaa waxaa soo noqonaya waa nafta, may doodeen, manay dagaalameen, arrinkuna maskaxdu kama weynaadeen. Arrinkay la dagaalamsanaa ma heran ruuxda, jidhkan baaba'ay ee dambaska noqday ayaa soo noqonaya. Waa kii mid laf soo qaaday burburtay, wuu sii daqiijiyey, nebigu u keenay sala allahu caleyh wasalam. Waxaa la odhan jiray Cuqbata ibn Abi Mucayd. Markuu daqiijiyey buu yidhi, ma taasaa dib u soo noolaanaysaa? Haa. Suu yihi haa, suu ku afuufay, indhahay ka gashay nebiga sala allahu caleyh wasalam. Wakadalika waxay aaminsan yihiin falaasifada magaca islaamka sheeganaya janno iyo naar. Janno waxaa la yidhaahdaa qofku markuu helo wuxuu jecel yahay, wuu jannaysan yahay. Waxa naar la yidhaha markuu waayo wuxuu jecel yahay, wuu naaran yahay. Janno iyo naarna maxay ka dhigeen? Wax khayaala. Maalintay isugu kaa toostoosantay waa jannaysantay, maalintay kaa jajaban tahay waa naarsantay. Waxaasay aaminsan yihiin, waa kafar. Waalbaxru cunsuru kula maa'in cindahum washamsu awalu cunsuri niiraani. Waxuu aaminsan yihin buu wax ka tirinaya. Waxay aaminsan yihiin walbaxru baddu cunsuru waa shaygii laga abuuray kulla maa'in biyo kasta oo cindahum agtooda, biyo kastoo adduunka jiraay wuxuu ka abuuran yahay badda. Washamsu cadceeduna awalu cunsuru niiraani, cunsurka dabkoo dhan, wixii daboo dhanna cadceeddaa laga keenay. Waalghaysu roobkuna abkhiratun waa uumi tasaacadu ka kor baxay kullamaa daamad, mar kastoo ay daa'imto abkhiradaasi markay badato ayay kor u kacaysaa. Bihadli waxay soo roorinaysaa alwaabili roob weyn alhattaani oo aad u dhibca waaweyn ayay keenaysaa. Waalracdu onkodku cinda alfaylasuufi, faylasuufku bizacmi waa siduu sheeganaye, sawtu istikaaki suxbi, sawtu waa codka, istikaak isku dhaca, asuxbi daruuruhu isku dhacaan, fil acnaani samada, daruuraha samada jooga isku dhacoodii ayaa maxay keenayaan? Onkod waxa la ydhaha. Waalbarqu hilaacuna cindahum falaasifada agtooda shuwaadun waa dhimbiil khaarijun ka soo baxaysa bayna asaxaabi daruuraha dhexdooda oo yudii'u fi laxyaani ifinaya mararka qaarkeed. Kadaba been buu sheegay arastaataaliisuhum, arastaaliisuhum, arastaataaliis baa la ydhaha oo dahdu laba goor bay soo noqotaa, laakiin gabaygaan aqbalayninoo wuxuu ihi kadaba been buu sheegay arastaaliisuhum fii qowlihi, qowlkiisa uu leeyahay haadaa warka aynu soo sheegnay. Wa asrafa wuu xadgudbay ayamaa hadayaani, iska hadaluun ayuunbuu iska hadlay. Alghaysu roobka yufraqu waa laga soo shubaa fi saxaabi daruuraha lagu soo shubaa, min asamaa'i samada xaggeeda laga soo shubaa. Wayakiiluhu waxa miisa miikaalu, miikaa'iil baa miisa, bilmiisaani miisaan ku miisa, malaga miikaa'iil la ydhaah. Laa qadratun dhibici ma jirto, ilaa hadday jirtana wayanzilu naxwahaa waxaa la soo degaa malakun malag ila al aakaami buuraha yaryar iyo walfaydaani meelaha daadadka ah ayuu ku shubaa. Waracdu onkodkuna sayxatu maalikin, malaga maalik laydhaah waa qaylidiisii, wahwa ismuhu waa magaciisii. Yusji saxaaba daruuruhu kaxeeya, yusji wuu kaxeeyaa asaxaaba daruuraha ka saa'iqi aladcaani sida geelasha ninka kaxeeya, geela raran. Aladcaan waa jamcu ducun ama jamcu daciina ayaa lagu jamciyaa, waa neefka geela ee raran ayaa daciina laydhaha. Sida ninka geela raran wadaa uu u kaxeeyo ayuu isna u kaxeeya. Walbarqu hilaacuna shawdu nnaari, shuudu nnaari, shuud mudin mise shawd mudin? Shuud waa jamcu shuwaad. Shuudu nnaari waa dhimbiilo daba. Yasturuha shawd buu ku qoraya, waa mufrad hadduu shawd qoro, shuud hadduu qorona waa jamaci, jamcu shuwaad. Yasturuhaa wuu kaxeeya, bihi wuxuu ku kaxeeyaa dhimbiilaha. Sajra alxudaati sida u kaxeeyaan, ka sajri alxudaati nimanka geela u heesa ee geela ku luuqeeya sida u kaxeeyaan. Alxudaatu waa jamcu xaadin, waa ninka geela ku luuqeeya. Alciisi geelii luqunta dhaadheera Bilqudbaani ee ulaha lagu kaxaynayay ayuu ku kaxeeya. Halkan sheekhu wuxuu doonayaa inuu nimankii naqdiyo, wax badan oo baadilay leeyihiin wuu ku naqdiyey, waxyaalo jirana wuu dafiray. Aan eegno, waxay yidhaahdeen biyaha adduunka jiroo dhani cunsurka laga abuuray ka yimaadeen, ay ka abuuran yihiin waa badda, waana baatil. Biyaha baddu waxay ka mid yihiin toddobada biyood ee caalamka dul jooga ayuunbay ka mid yihiin, waana dhammaantood waa makhluuqaad toos loo abuuray, mid walba gaar buu Ilaahay u abuuray, ee mid mid ka abuurani ma jiro. Kaas waa qodob. Waxaa kale yidhaahdeen daboo dhani cadceedduu ka abuuran yihin, iyana waa baatil. Cadceedda waxba lagama dhambalin. Axaadiistu waxay sheegaysaa Ilaahay wuxuu abuuray 70 dab buu abuuray, 70 dab ayuu Rabbi abuuray. Tirmidi, Abi Daawuud iyo Nasaa'iba waa warinaya. Ilaahay mar buu soo dejiyey xabad, tii baynu kala ilaa adduunka markii la bilaabay ilaa aakhirka waxaa dab aynu shidayno, dhuxul leh ee leydh leh ee gaas leh ee kan kale ee batrool, waxaa dab la shidayoo dhani waa midhkii. 69kii kalena Rabbi wuu reebay. Weliba xabadduu soo dejiyey waxaa la yidhi badaha lala soo dhacay si kuleelkeedu uu sii daciifo. Markaa dabka xagga alluu ka yimo, Ilaahay baa keenay. 69na wuxuu u reebtay cidda uu necab yahay. Marka in la yidhahdo halkan iyo halkanay ka timi waa sheeka bereley, waxba kama jiraan. Qodobka kale, waalghaytu abkhiratun tasaacada kullama. Qodobkan uu leeyahay waxay yidhaahdeen roobku waa uumi ka baxay dhulka oo cirka tegey oo saa u samaysmay, waa sida ay xaqiijiyeen culammada islaamku ay xaqiijiyeen. Sheekhu markaa mar wuu ku saxnaanayaayo, hadday leeyihiin Ilaahay shaqo kuma lehee uumigunbaa halkaa iska tegey oo daruuraa iska samaysmay oo iyaguma haddana maarata iyagunba haddana soo da'ay, hadday saa leeyihiin waa baatil, waa kalaama waxba ka jirin. Laakiin Ilaahay siduu u sameeyaa waa sidan, culimmaduna way ka garaabeen kayru waaxidi, rag fara badan. Ibnu Taymiya wuxuu si fiican ugu bayaaniyaa fataawihiisa. Markuu kuleelku dhulka yimaado, uumigaa weliba gaar ahaan badda ku dhaca, uumigaa ku dhacaya waxaa ka baxaya uumi, fallaadhaha ku dhacaya baddu uumi baa ka baxaya. Uumigaa baxay siduu u socdo ayuu gaadhayaa atmosferka waxa la yidhaahdo, wuxuu ka baxayaa cufisjiidadka, qabow buu gaadhaya isagoo kulul. Shaygu isagoo qabow markuu kuleelku markuu qabow gaadho biyuu noqdaa, wuu ururaya, daruuri baa samaysmaya. Daruurahaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaxaynaya, malaa'ig buu u diraya, cidda uu doono ayuu waraabinaya. Wa huwa aladii yunazilu alghaytha min bacdi ma qanatu wayanshuru raxmatahu wa huwa alwaliyu alxamiid. Markaa sheekhu wuxuu ku saxnaanayaa hadday leeyihiin saas bay u dhacdaa, Ilaahayna shaqo kuma leh, uumi iska kacay unba hawada u baxay, dabeetna wuu samaysmay, haddana dib buu inoogu soo da'ay, hadday saa leeyihiin beentoodu wey. Laakiin Ilaahay siduu u sameeyo culimmadu way qaateenoo waa xaqiiq weyn. Qadiyadda racadka iyo barqiga, qadiyadda onkodka iyo hilaaca, iyada axaadiis cad baa ku soo aroortay. Alimaam Axmed fii musnadi wuxuu ku soo saarayaa yuhuuddaa nebiga u timi sala allahu caleyh wasalam, waxay ku yidhaahdeen nooga waran racadka. Wuxu uhi waa malakun min almalaa'ika, waa malag malaa'igta ka mid ah. Wukila bihi saxaab, daruuraha ayaa lagu wareejiyey, daruuruhu wada oo maamula. Cindahu makhaariqu min naar, wuxuu leeyahay shaabuug naara, yasuuqu biha saxaab, shaabuug naara ayuu leeyahayoo wuxuu ku kaxeeyaa daruuraha. Sidaa markuu yidhaahdo ayaa hilaacaya, hilaac aragtaan shaabuuggiisa markuu saa yidhaahdee uu dee waa taqaanaan ninka xoolaha wataa shaabuugga marna uu ku waabiya marna guguu geliya soo ma, ama ha ku dhufto ama ha ku waabiye, markuu sidaa yidhaahdo ayaa hilaacaasi baxaya. Waayo sawdka nooga sheekay bay yidhahdeen, arracd codkan baxaya ma malgiiba? Wuxuu uhi waa sawtu zajrihi lisaxaab. Xadiiskana culimmada muxadisiintu waxay leeyihiin waa xadiis xasan ah bimajmuuci duruqihi. Marka kol haddii xadiis la hayo sheekadaa kale way soo hadhaysaa, khayaal niman iskaga fikireen oo maskaxda ku daaliyeen ayuunbay noqonaysaa. Marka intaasaad qaadan doontaa. Muxuu ku yidhi? Waalbaxru cunsuru kulli maa'in cindahum, biyo kastaba waxay yidhahdeen badda ayaa cunsurkii laga abuuray ka mid yahay.
Washamsu cadceeduna awalu cunsuru niiraani, dabka oo dhan cunsurkii laga abuuray, atamkii laga abuuray waa isaga. Waalghaythu roobkuna abkhiratun waa uumiyo tasaacadu kor u baxday, kulamaa daamad markastoy daa'imto abkhiradii, faacilka waa kaa hore, abkhiradu markay daa'imto bihadli lwaabili, bihadli waxay soo horisaa alwaabili roob weyn, alhataani oo dhibic waaweyn. Waalracdu onkodkuna cinda alfaylasuufi, faylasuufku siduu qabo bisacmihi siduu sheeganayo, sawtu waa codka istikaaki isku dhaca assuxubi daruuruhu fil acnaani samada isku dhacaan, daruuraha isku dhacay ayaa sanqadhaa sameeyey buu leeyay. Nabiguna wuxuu leeyahy sala allahu caleyh wasalam waa codkii malagga uu ku kaxaynayey daruuraha. Waalbarqu hilaacuna cindahum agtooda shuwaadun waa dhimbiil khaarijun ka soo baxday bayna asaxaabi daruurta ka soo baxday, yudii'u fi laxyaani oo ifiyaa mararka xilliyada qaar, oo xilliyada madowgaabuu ifiyaa, xilliyada maalintiina ma ifo. Kadaba been buu sheegay arastaaliisuhum, arastaaliiskoodu been buu sheegay fii qowlihi haada, warkaa uu sheegayo dhani waa been. Wa asrafa waa uu xadgudbay ayamaa hadayaanin, iska hadal buu isaga ayuu ku xadgudbay. Hadayaan waxaa la yidhahdaa hadalka inagu qarowgan idhaahdo, qofka hurdaa iskaga dhawaaqeen macnaha lahayn ayaa hadayaan la yidhahda. Alghaythu roobka yufraqu waxaa lagu soo shubaa fi saxaabi daruuraha min asamaa, samadaa lagaga soo shubaa. Wayakiilu waxa miisa mikaa'iilu, mikaa'iil, markaa mikaalu buu yidhi, mikaa'iil iyo Jibriil iyo Israafiil ba saddex luqadood baa ku jira, Jibriil iyo Jibraa'iil iyo Jibriil oo lasoo gaabiyo yaba lahayn. Mikaa'iilna waa la mid, Mikaa'iil iyo Mikaayil iyo Mikaal. Israafiilna saddexaas si weeye. Qadiyadan uu halkan ku sheegay beytkan wax daliila looma hayo, laa xadiisan marfuucan walaa xadiisan mawquufan walaa aaya qur'aaniya, in biyaha samada laga soo shubo oo daruurta lagu soo shubo oo Mikaa'iil uu soo miiso. Laakiin maxaa daliil loo hayaa? Inuu Mikaa'iil yahay malaga u qaybsan naxariista Alleh, halka Jibriil u qaybsan yahay waxyiga, Israafiilna u qaybsan yahay ruuxda. Ibnu Qayim wuxuu leeyahy saddex abuur wey, saddex nololood. Jibriil wuxuu qaabilsan yahay waxyigii qalbigu ku noolaanayay, Mikaa'iilna wuxuu qaabilsan yahay roobkii arladu ku noolaanaysay, Israafiilna wuxuu qaabilsan yahay buumkii la yeedhinayey ee dadku dib ugu soo noolaanayeen. Waa saddexdii nololood ayaa lagu kala wareejiyey, mas-uuliyaddaasay hayaan. Qodobkaa markaa odhanaya samadaa laga soo shubay daliil looma hayo. Qodobkan kale allaa qadratun dhibici ma jirto, ilaa hadday jirtana wayansilu waxaa soo degaa naxwaha xaggeeda malaku malag baa u soo degaa ilal aakaami buuraha yara gaagaaban ee haarta inagu nidhaahno iyo walfaydaani daadadka ayaa loo soo di'iyaa. Tan ah dhibic walba malag baa la socdaa, Cabdillaahi bni Cabbaas baa laga hayaa. Waxaa soo saaraya alimaam Albagawi fii tafsiirihi ayuu ku soo saaray. Cabdillahi bni Cabbaasna arrin iska odhan kara maaha, waa waxa loo yaqaano mawquufun lafdan marfuucun xukman, xukunkiisa waa marfuuc, haddaanu war haynin iskama yidhaahdee. Marka waa wax jira weeye, Cabdillahi bni Cabbaas baana warkaa soo wariyey. Waalracdu sayxatu Maalikin wahwa ismuhu, Maalik in la yidhaa iyaduna daliil ma laha, waayo Maalik waa khaasinu naar, waa malaga naarta mas-uulka ka ah. Yusji saxaaba daruuraha ayuu kaxeeyaa, ka saa'iqi aladcaani sida geela raran ninka kaxeeyaa u kaxeeyo ayuu isna u kaxeeyaa. Waalbarquna shuudu nnaari waa dhimbiilaha dabka, yasturuhaa bihi waa ku kaxeeya sajra alxudaati nimanka geela u heesaa, oo inagu geela marka habeenkii la caraabinayo way u foodhiyaan, inagu way u foodhiyaan qolada geeljiruhu, marka la waraabiyana u heesaan. Laakiin carabtu iyagu foodhida ma yaqaanaan, waxay yaqaanaan wax la yidhaahdo alxidaa ama alxudaa, geela waa loo heesaa. Nin cod wanaagsan markuu ku dhuftana geelu luquntuu kala fidiyaayo wuu dheereeyaa. Qolada reer miyigu waxay dhahdaan haddii nin yaqaanaa u heesi waayo geelu aad ba uma cabo. Nin Anjisho la yidhaah oo aad u cod macaana oo Afrikaana ayaa u heesay geelii nebiga sala allahu caleyh wasalam, cod cajiiba ku dhuftay.
Geeli baa dheereeyey, geelana waxaa saaran dumarkii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu uhi ruwaydaka yaa Anjasha, Anjashow u kala kaadi, rifqan bilqawaariir, quraaradaha u kala kaadiyo, quraaradaha inaga jebin. Waa halka dumarka quraaro lagu shabahay wey. Waayo quraarada maxaa loogu shabahay? Culimadu waxay leeyihiin qalbigooda quraarada. Mar haddii qalbigoodu dhaawacmo, quraarad la kabay miyaad weligiin aragteen? Ma kabanto, iyaguna ma kabmaan. Beri dambe ku odhan doontaa, ma ninkaagii sidaa i galay? Ninka inta 10 goor xumayso ee mar dambe hagaajinaysa iska ilaabayaan iyadu, laakiin waa marun. Marka alxudaa waxa weeye waa heesta geela. Wuxuu yidhi sajra alxudaati, nimanka geela u heesaa siday u kaxeeyaan, alciisa geela luqunta dheer, bilqudbaani ulaha ugu kaxeeyaan, sida usha loogu kaxeeyo ayuu malaganna u kaxeeya. Afa kaana miyuu ahaa yaclamu mid garanaya daa warkaa arastaaliisuhum, arastaaliiskoodu warkaa miyuu yaqaanay? Waa maya. Tadbiira maa shay miyuu yaqaanay maamulkeed infaradad bihi ay la gaar noqotay aljihataani labada jiho, bariya galbeed. Ninka arastaadalis laydhaa warka noocaasa miyuu hayaa? Maya. Waxyina muu arag, nebina muu arag, cidluu iska fadhiyey. Afa kaana yaclamu da ka noocaasa een cilmiba haynin in laga martiyo aqoon qaybka laga martiya waa doqoniimo. Afa kaana yaclamu miyuu ogaadaa warkaa arastaaliisuhum? Maya, ma ogeyn. Tadbiira maa miyuu ogaa maamulka shayga infarada bihi ay la gaar noqotay aljihataani labada jiho, bariya galbeed maamulka ka socda miyuu og yahay? Maya. Am qaaba miyuu ku maqnaaday taxta al ardi, arlada hoosteeda miyuu galay ninka arastaadalis laydhaa? Am sacida samaa, se samaduu koray, fara'aa wuxuu soo arkay bihaa samada almalakuuta maamulkii ra'ya cayaani, isha miyuu ka soo qaaday intuu samada koray maamulka Ilaahay miyuu soo arkay? Am kaana dabbara miyuu maamulay leylaha wa nahaaraha, habeenkiiyo maalinteeda ma isagaa maamulay? Am kaana yaclamu mise cilmiguu leeyay kayfa yakhtalifaani, say isu wareegaan ay isu weydaartaan habeen iyo maalin miyuu garan karayaa? Am saara Badlaymuusu, Badlaymuus waa ardaydiisii wey, waa nimankaa magaca xun wey. Am saara miyuu socday Badlaymuusu Badlaymuus bayna nujuumiha, xidigaha miyuu dhex lugeeyey, xataa ra'aa ilaa uu arkay assayaara xidigaha dheereeya waalmutawaani iyo kuwa gaabiya? Am kaana talaca miyuu daalacday shamsahaa, cadceedda miyuu daalacday, wa hilaalaha bishana miyuu daalacday? Am hal tabasara miyuu arkay kayfa yactaqibaani say isu dabagalaane isu weydaartaan? Am kaana arsala miyuu diray riixahaa dabaysheeda misagaa diray, wa saxaabaha daruuraha misagaa diray, bilkaysi roob miyuu la diray, yahmilu shubmaya ayamaa hamalaani shubniinka ugu weyn mid shumaya misagaa soo diray? Wuxuu sheekhu doonayaa inuu yidhaahdo war waxani waa cilmi ilaahiya, kutubtuu ku soo dejiyey, ambiyadiisuu baray, ardaydeedu sii bareen, waa cilmi sugan oo aan lahayn warwareeg. Kiinuna waa maxay? Waa takhmiin, waa malamalayn iyo maskax ka raadin. Malamalayntuna wax yarna way ogaan, wax badanna way waayin. Marka in iyaga wax laga doonto ma aha. Waa nimankii waxaan loo bandhigi laha ee laga iibin laha ee loo sharxi laha ee la odhan laha annagaa hayna waxaad ku daasheen ee ka fikirayseen iyadoo diyaara laydin haya. Waxaan la yaabay dadka maaragtay nimankan qarbiyiinta ah ee wax baadhbaadha, way dadaalayaan, laakiin dadaal bay hayaan, diin ma hayaan. Laakiin innaguna diin baynu haynaa, laakiin dadaal ma hayno. Waa intaas. Iyagu dadaal bay hayaan, diin ma hayaan. Innaguna diin baynu haynaa, dadaal ma hayno. Waxaan ku caddaynaya sheekhii la odhan jiray Cabdilmajiid Zindani ayaa wuxuu kitaabkiisa ku qoray la yidhahday Cijaaska. Wuxuu uhi waxaan u tegey nin u yaqaanay fiisigiska jaamacadaha Maraykanka oo majliska Maraykanka ee fiisigiska haysta. Waxaana sii diyaarsaday anigii kooxii la socotay su'aalo badan oo 60 kor u dhaafaya, 68 su'aalood ma yahay taqriiban ayaan weydiinay. 68kii uu ka jawaabay. Wuxuu uga jawaabay si baaritaanadii aanu samaynay shareecada waafaqsan. Deeta waxaan ku nidhi intaba jawaabooda waan haynaa. Wuu yaabay, xaggeed ka haysaan? Kutubtayada ku taallaa 1400 sano ka hor ayaa waxan marna loo sheegay annaga. Indhaha soo baxay wakhtiisiiya buu yidhi aan akhriye. Ninkii wuxuu ka mid noqday dadyoogii islaamay ee diinta qaatay buu ka mid noqday.
Sheekh kale oo masaariya oo qolada ku takhasustay cilmigan axyaaga biologyga ah wuxuu yihi waxaan ka mid ahaa naadi cilmiga biologyga ah ee New York, 6 bilood baanan tegin. Markaad naadigaa ka mid tahay waa inaad sanadkiiba 2 jeer tagtaa oo wixii baaritaan aad samaysay aad gudbisaa, iyagu waxay baaritaan sameeyeen aad akhridaa, deetana aad halkaa aqoonsi weydaarsi laga sameeya. Waxaan la kulmay buu yidhi nimankii iyagoo dhacda cajiiba helay. Waxay dhahan waxaanu ogaanay intaan naga maqnay biyuhu inay dareen leeyihiin, biyuhu dareen bay leeyihiin. Haye, marka biyaha hadal wanaagsan lagu idhaahdo macdantoodaa badataa, dabeetana faa'iidadoodaa badataa. Haddii hadal xun lagu idhaahna faa'iidadoodaa yaraataa. Haye, dee bal adigu eeg bay yidhahdeen. Markaa microscope-kii la geliyey biyihii way ammaanayaan, hadal wanaagsan bay ku odhanayaan, heesay u qaadayaan, waxoogay macdantaa kor u noqonaysa. Hadal xun bay ku odhanayaan, hoos bay u dhacaysa. Bal keena buu yidhi, madaxan geliyo axaadiis baan ku akhriyey, waxay garaacday buu yidhi meel anigu weligeedba garaacay, haddana qur'aan baan ku akhriyey, way yaabeen. Deetana waxaan ku idhi annagu waxaan horaan u hayn nabigaygii sala allahu alay wasalam biyaha loo keeni jiray, waxbuu ku akhriyi jiray, qofka buu kuu siin jiray. Imikaanu ogaanay bay idhahdeen, macdanihii baa kobcaya, dabeetana faa'iidadii biyaha laga helayay ayaa kobcaysa, xanuunadii bay faa'iidadaas iyo macdanaas la dagaalamayaan, saasuu ku bogsanaya. Waxbay baarayaan, waxbay dadaalayaan, waxbay raadinayaan. Ina waxba raadin mayno, halkan shaha ku fuudayna. War kuwii gaalada maxay soo saareen? Miyaa lagu shaqaynayo ilaa aakhira, ilaa qiyaamaha? Ya xataa kuwayna wax bartay waraaqun bay hayaan. Waxaan waraaqa diyaariyey, war waraaqa maanaan jeedin inaad diyaariso. Ya intaasoo waraaqood baan diyaariyey buu ku odhanaya. Qodobkanu socda waraaqa muu hayn, adduunka wax ku soo kordhi, saabuun yarna Allah ka yeelay oo lagu maydho. Brofesornimadaadu haddaad 50 sannadood brofesor ahayd oo saabuun ama habsol yar soo kordhin weyday, waraaqa maxay noo taraya? Marka bal dadaal in la sameeyo oo aqoonta lagu tiigaalo oo hore loo socdo, aqoontana aan af Ingiriisi aqoon la moodin. Af Ingiriisi aqoon naqaano, of course markuu idhahdo oo allu aqoon yahay, ya war dee aqoon maaha waxaas, waa luqad rag leeyihin. Marka horaha loogu socdo, dhalinyartaa la hadlaya. Waayahay, wuxuu idhi afa kaana yaclamu miyuu ogaadaa warkaa arastalyusuhum tadbiira man farada bihi jihataani am gaaba miyuu noqday taxta alardi, ninkana wax moodaysaan dhulka miyuu quusay, am sacida sama se samaduu fuulay, fara'aa wuxuu soo arkay bihaa samaawaadka almalakuuta maamulkii ra'ya ciyaanin, indhaha miyuu ka soo qaaday, am kaana dabbara leylaha wa nahaaraha, maamulka habeenkii iyo maalintii isagaa hayey, am kaana yaclamu mise cilmi buu lahaa kayfa yakhtalifaani, si habeenkii maalintu isu weydaartaan, maalintu maru yaraato habeenkuna maru bato. Waayahay, am saara badlaymuusu miyuu socday bayna nujuumiha, xidigaha miyuu dhex socday, xataa ra'aa sayaara ilaa uu soo arkay xidigaha dheereeya, waalmutawaani iyo kuwa gaabiya, am kaana talaca miyuu daalacday shamsahaa cadceeddeeda iyo wahilaalaha bisheedaba, am hal tabasara miyuu arkay kayfa yactaqibaani say isu weydaaranayaan, am kaana arsala mise wuxuu diray riixahaa dabaysha isagaa diray, wa saxaabaha daruuraheedama isagaa diray, bilkaysi roob isagaa la soo diray, yahmilu isagoo shumaya ayamaa hamalaani. Laa tastamic qowla adawaaribi bilxasaa wazaajiriina atayra biطayaraani falfirqataani kaduubataani cala alqada wa bicilmi gaybi illaahi jaahilataani. Waxbaan ka boodi, muxuu sheegay? Idhi kayguma qorayo. Bal kaana dalika xikmat Allahi aladii biqadaa'ihi mutasarifu alazmaani. Bal iska daa inuu intaa sameeye, ma samayn karee. Kaana dalika warkaasi wuxuu yahay xikmat Allaahi, xikmaddii Ilaahay, Ilaahay xikmaddiisii weeye, alladii allihii biqadaa'ihi go'aankiisa iyo maamulkiisa mutasarafu alasmaani lagu tasarufo asmaanta iyo xilliyada. Ilaahay go'aankiisa ayuu ku tasarufayaa akwaanta iyo asmaantaba. Intaa markuu ka gudbo wuxu uhi laa tastamic ha dhegaysanin qowla dawaaribi kuwa garaaca bilxasaa quruuruxa iyo ciidda kuwa garaaca ha dhegaysanin, wasaajiriina kuwa eriya adtayra shimbiraha bitayaraani duulista ku eriya. Falfirqataani labada kooxoodba kaduubataani way been badan yihiin cala alqadaa go'aankii Ilaahay way ku been badan yihiin, Wa bicilmi ghaybillaahi, ogaalka qaybka maqan ee Ilaahay ku maqan ogaalkiisana jaahilataani, jaahil bay ka yihiin. Marka halkan wuxuu kaga hadlaya laba qodobo kookoobanoo qolo waxaa la yidhahdaa addawaarib bilxasa, waa kuwa ka faaliya ciidda, ciidday ka faaliya, ciidda iyo dhagaxaantu suu dhigaya, ama intuu dhagaxaan badan soo guro ayuu saa u daadinaya, qaabkay isu qoraan isu dhigaan ayuu odhanayaa wixii aad weyday halkaasuu yaallaa, qofka xanuunsanayey waxaasaa helay, dhagaxaanta iyo quruuruxa ayuu ka faaliyaa. Qoladaasi waxba ma oga, aday ku haruursanayaane qaybka waxba kama oga, ciiddaa iyo quruuruxaasina waa makhluuqaadu. Wazaajiriina atayra bitayraani, waa kuwa shimbiraha kiciya. Atiyara qoladii gaaladu shimbirtay kicin jireen, markuu dhoofayo ama tijaaraysanayo ama guursanayo shimbir buu didinaya, gaar ahaan shimbirta madadka la ydhaayo ayuu didinaya. Midig hadday u dhaqaaqdo waa saanix buu odhan, saanix waa wanaag ku soco wey. Bidix hadday u duushana waa baarix, ha u dhowaani wey. Ya shimbir yaroo miskiinadoo la duuliyo laga nixiyey, ama midig ba u dhaqaaqi ama bidix ba u dhaqaaqi, halkaas wax moodaya. Nabigu wuxuu leeyahay atiiratu shirkun, atiiratu shirkun, shimbirahoo laga baasaystaa waa shirki. Shimbirahay ku soo baxdaye maalmahoo laga baasaystaa lamid ah. Waa arbaca bilo dambaysa, al salaasa la yidhaha, salaasa muquuni. Sabtina maxay odhan jireen? Salaasa muquuni, sabtina saayeel, saba nin kala daaji, haba kaa salaboobo adhiguyo, waxaasay aaminsanahay. Gudcur sagaal loosama baxo, haye kan iyo keer lama sameeyo, cadcadda habeenkii lama qaado. Ya cadcadda ma taqaana dadkii tawxiid bartida soo gaadheen, waa milixda habeenkii lama kala qaato. Haye gaariga gabadh keliya ma raacdo, waxbaa inagu dhacaya, faraqa dhagaxa loogu xidho. Waraabaha oo waa balaayo, dacwada hoodalay, waxaa waxba kama jirto, waxba hoodalay ma jirto. Waxa gaalada xataa gaaladan wax baratay waa nooceena un. Unlucky number bay ku odhanayaan, numberka taydhiinka unlucky number waa numberka bilaa nasiibka ah, way ka boodaan. Qolalku soo tirinaya, hadduu mid 13 ku qoro cidma geli mayso, 12 14 buu ku qoraya, 14 waa toqmee, 12 maxaa ku xiga un? Maxaa ku xiga? Ama 14 lagu qoro, wix la doon lagu qore, muxuu noqonayaa ka 12 ku xigaa un? Waa la yaab wey. Marka baasaysiga noocaasina waxba ma soo wado, tawakulkaa ka weyn, tawakulka ayaa ka weyn, tawakulkaa la qaataa. Laa tastamic, ha dhegaysanin qowla dawaaridi, kuwa garaaca bilxasaa quruuruxa garaaca ee quruuruxa ka faaliya, wazaajiriina kuwa didiya addayra shimbiraha bidayaraani duulin ay duuliyeen ay ku didinayaan. Falfirqataani labada kooxoodba kaduubataani waa laba beenlowa cala alqadaa, go'aanka ilahay beenlow bay ka yihiin, wa bicilmi ghaybillaahi cilmulghaybka ilaahayna jaahilataani jaahil bay ka yihiin. Waxaa soo raacaya qoladii xaydha eegi jirtay, xaydha ee ka faalin jirtay, kuwa yidhaah baabacada. Ya nin baa maalin uga sheekaynayo inaan soo qaaday baa wuxuu igu yidhi, waa iska waraysta, waa bel hebel ii warra khayr, alxamdulilah, baryaha ma shaqaysay, bilaa camal baan ku ogaa. Anuu markaan shaqe helaayo halkanaan ka tiri, halkaan ka eegaa inuu la kaftamayaan moodo. Yaa oo seed meel lagu soo qoraya sawirad buu noqonaya, me waa cilmi dhanoo halkanaa la akhriyaa, dabeetana cilmigaa waa la akhriyaa. War waxaas cilmi maaha, inaga daa, waa muranayba. May waa cilmi jiro, waa kanoo imika sakad baan ka laabi doonaaye ka soo saar baan ku idhi, sakad baan ka laabaya, baabuurka anaa waday, sakad baan ka laabaya, taan ka laabaya ka soo saar. Dee meesaa uma jeedo, waar ka bax baddaa baan ku idhi, imika waan duubayaa, hee sakadaan ku laabi doono, hee ka soo saar. Miyuu garan karaa sakadaan ku laabayo? Marka waxaasoo dhan isu wada geeyo, qaarna madiibad bay saaraano, waxbay saa u eegaano, qaar waa kuwa aleesha rogo o qaarba wax. Maxaa la qudaraynaya? Cilmigii ilaahay baa la qudaraynaya, laakiin annaa lahum dalik, ma heli karaan? Waa maya, been iyo benawaaf bay kugu wadayaan. Ilahay waxaan weydiisanaya cilmi naafic, camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.